Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la qaatay safiirada dalalka UK, Denmark, Switzerland, Sweden, Finland, Norway iyo safiirka Midowda Yurub, fadhiyadooduna ay yihiin magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay oo lagu lafaguray laguna rogrogay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, gargaarka iyo taageeridda ay dalalkani ay ka geystaan Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo waddamadan iyo qodobo kale. Shirkan oo ahaa mid muddo qaatay ayaa markii laga soo baxay waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo safiirka Denmark u fadhiya dalka Kenya oo ku hadlaysay magaca wafdigaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha ay madaxweynaha Somaliland iyo safiiradani ay ka wada hadleen.
Wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay.
Mrs Meta oo ah safiirka Denmark u fadhida dalka Kenya kuna hadlaysay magaca wafdigaasi kulanka la qatay madaxweynaha Somaliland ee ahaa safiirada ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, xaaladaha bini'aadanimada. Iyadoo ka hadlaysa arrintaasna waxa ay tidhi:
I'm the ambassador of Denmark, and it's a great pleasure to be here with this delegation of distinguished colleagues, ambassadors and representatives of Norway, Sweden, Finland, Switzerland, the UK and the European Union.
Anigoo ah safiirka Denmark, farxad bay ii tahay inaan halkan imaado, aniga iyo wafdigan oo ah saaxiibaday ahna safiirada iyo wakiilada Norway, Sweden, Finland, Switzerland, UK iyo Midowda Yurub.
Very interesting discussion this afternoon with His Excellency the
Waxa uu ahaa runtii kulan aad u xiiso badan oo aanu la qaadanay galabnimadan madaxweynaha Somaliland iyo xubno wasiira. Waxaa halkan jooga saaxiibada dhow ee Somaliland. Waxaannu ka wada hadalnay oo ay khuseeyeen xaaladaha bini'aadannimo ee ay sababeen abaaruhu, gaar ahaana Somaliland, iyo sidii loo sii wadi lahaa dhinacyada gargaaridda. Waxaa kale oo aanu ka wada hadalnay xidhiidhka Somaliland iyo dalalka la jaarka iyo sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen Soomaaliya loogana dhigi lahaa mid adag, iyo sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen Soomaaliya loogana dhigi lahaa mid adag. Waannu isla qaadanay madaxweynaha Somaliland. Waxa uu ahaa wadahadalkani mid aad u fiican.
A good dialogue.
Geesta kale, safiiraddan oo sii wadatay hadalkeeda ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen oo kale arrimaha doorashooyinka soo socda iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa.
We have also had the opportunity to discuss at length the upcoming elections in Somalia.
Waxa kale oo aanu ka wada hadalnay fursadaha iyo sidii la yskaga kaashan lahaa doorashooyinka soo socda ee Somaliland loona taageeri lahaa. Waxaan u haynaa annagu taageero xoog leh hannaanka geedi socod ee dimuqraadiyadda Somaliland. Taasina waannu ka wada hadalnay madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa in sida ugu macquulsan ay ku dhammaystaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Runtii waxa uu ahaa kulan aad u muhiimsan. Arrimahani waxay sawir fiican u yihiin Somaliland, bulshada caalamkuna way kala shaqaynaysaa arrimahaasi.
More democratic gains and an important part of that.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.